Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabay. Mawduuca maanta ay ka hadleen waxaa waa qofka bini aadanka ah ee noloshaada ku jiro ha isla haysiinin, ha isla haysiinin, hana isku dayin in aad bedeshid. Laba shayba xiriirka kaala dhexeeya lamaanahaaga ee waa ku halaabaa, waana ku qurmaa, waana ku baaba'aa. Waxaa ka mid ah tan koowaad isla haysiinta. Qofka inaad isla haysiisid. Isla haysiinta maxaa keenayo? Aadaad u jeceshahay qofkii, aad jeceyl xad dhaaf ah. Waxaad aaminsan tahay qofkan inaadan adiga la-aantiis aadan noolaan karin. Tan kaleenta asagiina waad dhibeysaa, waayo qof walba waayadan dambe waxaa aada u batay qof walba oo bini aadan markaad siisid ihtimaam zaaid, markaad siisid daryeel badan, markaad siisid xanaaneyn badan, in cagsigeeda ay imaato uu dhibsanayo. Marka horeba ha badin. Wax fiican wax walba inay ahaadaan dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad, ha ka badbadin. Waxyaabaha ka badbadiska ah qofna ma jecla, isku dhejintay kamid tahay.